Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku xudin ka imanaya xafiiska telefishin kuley magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqiibka: Xisbiga Kulmiye oo xisbiga mucaaradka ee Wadani ku eedeeyey inuu taageero cadowga Somaliland. Golaha Guurtida Somaliland oo ka deeriyay qiimaha korontada ee laga qaado bulshada reer Somaliland. Shirkadaha Qarni iyo Saaj oo xujaydii ugu badnaa ka ambabixiyey magaalada Boosaaso. Iyo xisbiga UCID oo xukuumadda Somaliland uga digay inay ka ololeyso hantida bulshada Somaliland. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada ah. Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Xisbiga Kulmiye ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ku eedeeyey inuu taageero cadowga Somaliland. Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee arrimaha dastuurka Somaliland ahna afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ku eedeeyey inay qayb ka ahaayeen jabkii soo gaadhay ciidamada qaranka Somaliland, wuxuuna sheegay in hadal dhowaan kasoo yeedhay mas-uuliyiinta xisbigaasi aanay waxba ka bedeli doonin dhibaatooyinka ay u geysteen ciidamada qaranka. Waa siduu hadalka u dhigay.
Hadalladii u dambeeyey ee Cabdiraxmaan Cirro jeediyey oo ahayd ciidamada qaranka ayaana lagu eedeeyaa inaanu annagu lug ku lahayn dhibaatooyinkii dhacay. Waad ku lahayd, waana caddaan, adaa abaabulay, gaadiidkaagiibaa ka mid ahaa dadka ciidamada lagu dhibaateeyey. Waxaad u soo raacday cadowga iyo oo adiga iyo xisbigaaguba waxaanad ugu soo raacdeen qowl iyo qoraal iyo taageero intaba waad ugu soo raacdeen. Waad ugu soo raacdeen inaad dhiiri gelisaan, waad ugu soo raacdeen inaad taageertaan, waad ugu soo raacdeen in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay dulmi ku taagan yihiin, idinkoo waxa weeyaan eedeynaya ciidamada qaranka, idinkoo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo howl maalmeedkiisii gudanaya caadiga ahaa ee booliiska. Dhacdooyinka u dambeeyee dhacay xisbiga Waddani bay ku qoran yihiin. Idinkaa ka dambeeyey, idinkaa abaabulay, idinkaa ku baayactamay, idinkaa doorasho ku doonayay. Mid qarankani ku kala beydhsan yahayna maaha, waana mid inagu qoran. Maalinta ololaha doorashada ay gaadhana waa mid shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka marakici doonaan, abaalmarinteeduna ay tahay dalkan iyo dadkan inaydaan tale u qabanin. Waxba ha ka gagabanin, waxba maanta ha odhanin ninka si xun u hadlaa xisbiga Waddani maaha. Shalay markay u hadlayeen baa lagaaga baahnaa hogaaminta noocaas. Shalay ayaa bulshada Somaliland dhibaatooyin markay ka dhex dhacaan ay Somaliland oo dhan u gurmato xisbigaaga iyo inta taageertay iyo inta afkooga ku hadlaysayba ay lahaayeen nabadda laga dhex dhalinayo qeyb kama nihin, umana tegayno. Waxaasoo dhibaato ah iyo taariikh xumo ah xisbigaaga ayaa geystay, wayna qoran tahay. Mid maanta aayar aad iska odhanayso annaga naga mid maaha, waa kaa mid. 100 sawir baad la soo gashay, 100 xafladood baad u qabatay, 100 dhiirigelin baad u samaysay. Intaba adiga ayaa ka mas-uula oo ay iyo xisbigaaga oo la og yahay sidii aad taageerada ugu muujin jirteen. Shalay u dambeysay safaaradda China ku taalla ee dalka Soomaaliya oo qarannimada Somaliland hadalla ku lid ah uu safiirkoogaasi Twitterka ku soo qoray, waa dhiiri gelisay waana taageertay. Maalin kasta waxaad taageertaa nin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeeda. Maalin kasta waxaad u muujisaan ayidaad iyo taageero adiga iyo xisbigaaguba cid qarannimada Somaliland kasoo horjeeda. Ma aha maanta mid aad markay doorashadu soo dhowaatay aad dadka xabiib iskaga dhigi kartaan maaha. Waa taariikh qoran oo suntan oo laynidaba qaadayo oo qoran oo duuban oo sinaba aydaan uga baxsanayn.
Isagoo sii hadlaya wuxuu ka jawaabay eedeymo wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin lagu eedeeyey kulan uu xarunta wasaaraddaasi kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Waxaad la socotaan in shalay toole xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisu ay kulmeen, wasaaradda daakhiligana ay ku kulmeen. Wasaaradda daakhiliguna waa wasaaraddii qaranka, waxaana fadhiga u tahay wasiirka daakhiliga.
Iyo ku-xigeenadiisa iyo howlwadeennada wasaaradda. Waxa kale oo uu wasiirka daakhiligu yahay guddoomiyihii xisbiga talada dalka hayay. Shirar ka horreeyey baa jira oo axsaabta mucaaradka uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka daakhiligu uu kula kulmay xarunta wasaaradda iyo isla xafiiskiisa ah. Kulanka shalayna kaa kamu duwanayn, kulamo kalena way ka dhici doonaan wasaaradda daakhiliga oo axsaaba. Wax xaaraantinimaynayaana ma jirto. Maalinta sharcigu waajibiyo in xarumaha iyo fagaarayaasha loo muddeeyo axsaabta qaranka ayay noqonaysaa in xisbi kastaaba maalintiisa ku ekaado. Wasiirka daakhiliga saaka Cabdiraxmaan Ciro u tegi karaa, xafiiskiisana u kula kulmi karaa. Taatu lamida Faysal Cali Waraabe u tegi karaa, una kula kulmi karaa. Madaxda ururadu way u tegi karaan, way kula kulmi karaan. Wax diidayaa ma jirto, sharci diidayaana ma jirto. Dadka hadlayaana inay wax bartaan ayaan runtii aan usoo jeedin lahaa oo aqoon dheeraada ay u yeeshaan qaanuunka dalkooga Jamhuuriyadda Somaliland. Taana hadalkiinaana hadal wasiirka daakhiliga ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya wax ka bedelaya ma aha. Shirarkuna xisbiga Kulmiyana wasaaradda daakhiliga way kasii soconayaan, xisbiyada kalena hadday u baahdaan way kasii soconayaan. Wax allaaliyo wax xaaraantinimaynayaana ma jiraan. Taas waxaan ka leeyahay hadalladii shalay toole xogayaha guud ee xisbigana kasoo yeedhay ee Wadani. Intaasaan runtii kaga jawaabaya.
Wasiir Cabdinaasir Maxamed Xasan Buune, ahna afhayeenka xisbiga Kulmiye, isagoo shirkiisan jaraa'id kasii hadlaya, wuxuu sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ku howlan yihiin dacaayado laga fidinayo xisbiga Kulmiye.
Waxaa jira sawiro uu daabacanayo xisbiga Wadani oo lagu daabacanayo calaamadii xisbiga Kulmiye, isla mar ahaantaana xafiisyadooda iyo guryo iyaga u gaara inta ay kusoo dhejiyaan ee dad iyaga ka mida oo xisbigooga Wadaniyana ay soo fadhiisiyaan, ay leeyihiin sawiradaasi boodhasha xisbiga Kulmiye ayaanu inigaga duubaynaa, idinkoo foorara ayaanu sawir iniga qaadaynaa, kadibna aad ku baahisiin bayjajkiina oo aad tiraahdiin xisbiga Kulmiye ayay dadku sidaa uga dareereen. Nacasnimada iyo olole xumada iyo farsamo xumooyinkii hore ee aad taqaaneen waxaad ku darsateen maantana inaad xisbiga Kulmiye aada daabacataan calaamadihiisa. Taana sharciga ayaynu isla tegi doonaa, waana waxa aad ka heshaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Golaha Guurtada Somaliland oo ka deeriyey qiimaha korontada ee laga qaado bulshada reer Somaliland. Mudanayaasha Golaha Guurtada Somaliland ayaa si weyn uga deeriyey dhaqaalaha shirkadaha leyrhku ay ka qaadaan bulshada danyarta oo sheegeen inuu yahay ka ugu qaalisan. Sidoo kale xildhibaanadu waxay caddeeyeen in maalgashiga dhinaca tamarta iyo leyrhka ee dalalka caalamku rabaan inay Somaliland ku maalgeliyaan ay hortaagan yihiin shirkadaha adeega leyrhka bixiya. Geesta kale xildhibaanadu waxay dalbadeen in lasoo galo joojiyo komishanka tamarta si loogala xisaabtamo shirkadaha leyrhka bixiya ee qalabka dowladda isticmaala, isla markaana lacagta xad-dhaafka ah ku dallaca bulshada danyarta. Mudanayaashu waxay sidan ka sheegeen fadhigii saaka ee Golaha Guurtada Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo ay xildhibaanadu kaga doodayeen qodobka tamarta ee ku jira ajandaha golahani ee kalfadhigani.
Haddana hala isqoro tamarta, tamartaynu gelaynaa, hala isqoro.
Mawduuca maanta laga hadlayaa waxaa weeyaan tamarta. Tamartu waxay muhiim ugu tahay horumarka sida biyuhu noolaha muhiimka ugu yihiin. Waynu jecelnahay inaynu helno tamar inagu filan oo tayo leh, laakiin waxay nagaga xidhan tahay dhaqaale. Waxay u baahan tahay tamartu dhaqaalay u baahan tahay, iskama timaado. Dhaqaalaheennuna waynu ognahay halkuu marayo, heerku maanta marayo waynu ognahay. Oo xildhibaanadii baarlamaanka iyo 2 bilood mushaaro qaadan, carruurtooda iskuullada laga soo celiyey, kirooyinkii loo haystaa oo intaasaan xawatadii u waday. Waxaan leeyahay waa wax wanaagsan wey haddii la helayo. Waxa se fiican waxaynu wax ka qaban karno inaanu ka hadalnaa, wixii kalena harka uga dhacna.
Mushkiladda ugu badanina maanta waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda in laga qabto investmentka. Haddii aan wasaaradda maaliyadda laga qaban, Wasaaradda investmentka ee xilka iyo waajibaadkeedu uu yahay inay investment raadiso, ma shaqaynayo investment. Wuu ku maraya Sacad mushahaaradeena un maaha. Ninka ugu weyn ee maalgashiga hor jooga waa Sacad, anaa ku caddaynaya. Waxaan jecelahay wasaaradda macdanta, wasaaradda investmentka inaynu xoojinno, inaynu investment raadinno, inaynu dalkeenna hore u marino, inaynu life taban helno, inaynu dabaysheenna ka faa'iidaysano, inaynu cadceeddeenna ka faa'iidaysano inay fiican tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, guddoomiye iyo mudanayaal, maalin walba dab baa dhaca, cid dembi lihina ma jirto, dabkaasina laydbu ka dhaca.
Anigu waxaan ka imi Qaaxo oo ma ahayn dadkii intii magaaladu ay laydhka yeelatay dadkii joogay ma ahayn. Waxaan ka imi Qaaxo. Madaxweynaha oo aake iyo doorta ayaanu wada joognay doorka, weli laydhka halkii ayuu iga taagayo, tabartii weli mudan adag. Heshiiskaa Somalilantu ay heshiisay ee lagu heshiiyey, beeluhu ay heshiiyeen, weli dad baad moodaa in ay caloosha wax ku haystaan oo aan weli aanay ka dhaadhacsaneen. Wadee waa laga yimi Qaaxa iyo wixii oo Somaliland baynu samaysanay, beelo isu tegay baynu noqonnay. Ninkii loola jeeday Cabdiidaan ayaa wuxuu yidhi boqdii oo shakaalkii iyo qabrigii iyo shabaga hayn waaye, imikoo shaaluba libaax iyo shaara maanta watay, sharcigii qaban lahaa meelu jiro shaga dadka.
Marka waxaan ka dalban lahaa shirguddoonku inay guddidii commissionka laydhka noogu yeedhaan dhowaan oo ay si halkan wax looga weydiiyo oo meelay ku dambeeyeen mooji iyo mucaawimadii. Waayo waxa markaad iyaga xubno ka mid a aad la aragto, aad ku aragto, waxay ka horay waxay ka dacwoonayaan shirkadahan waaweyn ee laydhka galay ee dhiigmiiratada ah ayaa aada uga dacwoonaya. Marka dee moj waxay la aamusan yihiin inay ummadda la hadlaan bay ahayd si ummaddu laydh jaban u hesho. Waayo dalalka ina caawiyey, Ingiriiska iyo dalal badan oo ina caawiyey oo xagga laydhka inaga caawiyey, ilaa hadda carqaladaas ayaa hortaagan. Lacagti waxba laygu yidhi way dhacday. Maalin intaan weydiinayay maaliyadda, qolada maaliyadda waxay ku yidhahdeen lacagtaas way dhacday. Waa sanadkii labaad ee dhacday lacagta Somaliland laynagu caawiyey. Markaan weydiiyey war lacag maxaa loo isticmaali waayo, waa lagaaga jawaabi maayo, shirkadaha waaweyn weydii baa lagu oranaya. Marka goortay shirkadaha waaweyn ka xoog weynaadeen xukuumaddii ayaa la isweydiin doonaa.
Dowladnimada waxaa jira dee ummadda ganacsatadeenna Somaliland xuquuq siman bay leedahay. Markaynu xaqiiq ka hadalno, islaanta tamaandhada iibsaa World Bank ma caawiyo, tamaandhadana lagama caawiyo. Waay shirkadaha laydhka maalgelinta World Banku ay ka caawinayso dowladnimaday nagu caawinaysaaye. Dowladnimadu waa inay shareholder noqoto markaa oo lacagta adduunyadaynu caawinayso iyada ay ku yeelato, iyaduna hantidee ku yeelato, kula shuraakoodo shirkadaha privateka. Taasi waxay keeni doontaa markaa in wixii ilayn dowladdu ma doonayso faa'iido doon maaha, wixii ay faa'iidi lahayd dadka in laga jabiyo oo la isu dheelitiri karo noloshii. Marka waxaan soo jeedinayaa wax kastoo adduunyadu ina siinayso oo dowladnimada laynagu caawinayo oo tamarta laynaga siinayo, dowladdu mas-uuliyaddeeda ha qaadato oo iyadu shareholder ha ka noqoto shirkadii leeg.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Shirkadaha Qarni iyo Saaj ayaa xujaydii ugu badnaa ka ambabixiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Cabdiqani Boos ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Shirkadaha xajka iyo cumrada ee Qarni iyo Saaja ayaa magaalada Boosaaso ka qaaday xujayadii ugu horreysay oo u socota xajka sanadkan. Xujayadan ayaa waxay isugu jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, culimaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta shirkadaha Saaj iyo Qarni oo ugu horreyn ka hadlay goobta laga ambabixinayo xujayda oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada xujayda ay ka qaadayaan Boosaaso.
Maanta oo 26-ka bisha shanaad waxaan diraynaa annagu ah shirkadda Qarni iyo Saaj dufcaddii koowaad ee xujayda ee ka baxaysay Boosaaso kuna socoto, haddii Ilaahay idmo, magaalada Madiinata Munawara.
Waana dadka u horreeyey oo ka baxay gobolka Bari. 147 qof ayaa bixi doona maanta haddii Ilaahay idmo. Dadkan waxa u adeegay oo isku soo dabariday adeegyadooda xajka shirkadda Qarni iyo Saaj.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadaha soo qabanqaabiya xajka sanadkan, Saaj iyo Qarni oo ka tirsan gruubka Alfajri, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in hawshaas ay noo hirgasho, ay maaragtay si nabada ay hawshaas noogu dhacdo. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa, khayr iyo khayraad baan u rajaynaynaa xujaasha sharafta leh iyo maamulka iyo intii ka qayb qaadatay fududeynta hawshan.
Culimaa udiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ka mid ahaa xujaydii saaka ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa u mahadceliyey shirkadaha Qarni iyo Saaja oo ka mid ah shirkadaha saaka xujayda ka ambabixiyey garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, isla markaasna safarkooda xajka u fududeeyey.
Ilaah waxaan ka baryaynaa inuuna ballaqsiiyo. Madiina lagu horeynayaa baa la yidhi, oo masjidka Rasuulillah sal alla ly slam, dabeetana halkaasaa laga sixiri doonaa Dulxulayfa. Waa Ilaahay maadi sida xujada loogu shaqaynayana waa si aad iyo aad u sahlan. Dowladdu xataa sida fiican oo ay ugu fududaynayso xujayda waa afafaalo wanaagsan oo aan jiri jirin, oo ay si gaara oo xujayda usoo dhaweynayso oo loogu fududaynayo, oo xataa askarihii mararka qaarkood ay dareemayaan yani cibaadada iyo mashaacirka ay niyadda ka qaaday. Kulligood waxaan rajaynaya insha Allah kulli in la wada xajiyo.
Marka waxaan leenahay dadka xujayda ah, soo dhowaada, xaj mabruuq, sacyun mashkuur, khayr baan idiin rajaynaynaa. Shirkadaha kale oo iyaguna nagula jira xamlada oo dadka xujayda ah nala wada, sida Qaran iyo Mashaacir, ayagana waxaan leenahay, iyo Garaad, iyagana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, khayr baanu idiin rajaynaynaa.
Waxaan leenahay sharikadda Qarni Allaha barakeeyo. Sharikadaha kaleeto oo iyaguna maanta xaj ka qaadaya oo ay ka mid tahay Saaj, iyagana waxaan leenahay Ilahay ha barakeeyo. Xujayda runtii in loo khidmeeyo oo loo baalkeeyo waa sharaf iyo wanaag weeye. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, baaraka Allah fiikum. Dadka xujaydana waxaan leenahay niyadda hagaajiya. Nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Inama alacmaalu binniyaat." Acmaashu waxay ku guntantaa waa niyadda. Hadday niyaddaadu xaj tahay iyo Ilaahay dartiis, xaj iyo Ilaahay dartiisay kuu noqonaysaa. Haddaad tamashle iyo dalxiis iskaga socotidna, hadda dalxiis bay kaa noqonaysaa. Niyadda hagaajiya, Ilaahay niyadda u ikhlaas yeela.
Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga soo aqbalo camaasha, Alla inoo sakhiro jidka, Alla inoo sakhiro. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaanteed waxaan leeyahay Ilaahay nabad iyo xasilooni iyo wanaag Allahayna ku arjo. Gaar ahaan reer Puntland waxaan leenahay Ilaahay umuurihiinna ha sahlo, nabadgelyo, nimco iyo baraaro Allahayna ku nooleeyo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xisbiga mucaaradka UCID ayaa xukuumadda Somaliland uga digay inay ka ololeyso hantida ay u hayso bulshada reer Somaliland ee cashuurta bulshada laga soo ururiyo. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID, Maxamed Xuseen Ciise, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi, ayaa ka warbixiyey shirkii toddobaadla ahaa ay yeesheen mas-uuliyiinta xisbigaasi, wuxuuna sheegay in qodobada shirkan kasoo baxay ay ka mid ahayd inaan nidaamka isha lagu gelin doorashooyinka Somaliland, haddii lagu galana ay dibudhac ku keenayso doorashooyinka Somaliland. Wuxuuna ka digay in doorashooyinka Somaliland ee la mudeeyey 13-ka Noofembar 2024 ay muddadoodii dib uga dhacaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha May ay tahay 26, waxay isku yimid guddida fulinta ayaa maanta halkan shirkoodii toddobaadla ahaa ee xisbiga UCID ayay madaxdii iskugu yimaadeen. Anigoo ah xogayaha guud ee xisbiga UCID, Maxamed Xuseen Ciise, waxaan idinka siinayaa un warbixin kooban. Shirkaasi waxa aanu maanta kusoo hadal qaadnay tiyo hawsha ololaha doorashadu marka horeba xoogu noogu socday in lasii dardargeliyo oo guda iyo dibaddaba halkaa laga sii wado, oo dardargelinta ololuhu xoghayaashoo dhami iyo guddoomiyeyaasha gobolada iyo shaqaalaha kale xafiisyada gobolladoo dhan jooga iyo degmooyinkaba ay hawshoodii si rasmi u bilaabmaan oo ololuhu sidaa ku bilaabmo ayaanu iskugu nimid. Arrinkaana waanu falanqaynay. Arrinta labaad ee aanu maanta ka wada hadalnay waxay ahayd doorashada inaanay muddadeedii dhaafin oo November 13-keeda insha Allah ay inoo dhacdo oo wax dibudhici aanu ku iman. Arrinta commissionka ee ah waxaan loo yaqaano iris recognition voting system ama ta isha Ma garanaysaa in lagu codeeyana xilligan tiyo 5 biloodba ay ka hadhay xilligii doorashada, wax inoo suurtagelaya maaha. Dhulkaynu waa miyi, dhul badanoo internet aan jirin baa jiri doona, hawl adag weeyaan. Markaa waxaanu leenahay systemkaasi system inaga soconaya maaha. Wixii doorashada dib u dhigay oo dhanna xisbiga UCID haddaanu nahay waanu kasoo horjeednaa. Commissionkana waxaanu kula talinahayn in sidii hore systemkii lagu galay tii u dambeysay ee xildhibaanada lagu doortay iyo golaha deegaanka ee qofku ka diiwaan gashanaa goobta uu kaarkiisi la tegayey, isla markaaba uu goobta magaciisi yaalay oo isla goobta ka codeynayey un in lagu socdo, wax kale oo carqaladeeya systemka iminka aynu ku galno doorashooyinku aanay marnaba dhicin. Waxaa kaloo jira, annagu haddaan nahay xisbiga UCID, xisbi qabiil iyo yaatolaaye doonaya in xukunka iyo madaxtinimada dalkan uu ku qabto ma nihin oo kuma ololeyno. Annagu waxa weeyaan waxaanu doonaynaa in dhallinyarada oo kuwa ah codeeya, habliyo inamaba, inay maskaxdooda furaan oo change baa waddankan uu baahan yahay, mustaqbalkoodiina weeyaan, waa mustaqbalkii dhallinyarada. Odayaal waaweyn oo da-ahoo, ma garanaysaa, salaadiin iyo cuqaala oo aan codaynba oo mustaqbalkoodii dee noloshoodu ay gebageba tahayba, in ay dhallinyarada ay qabiil ku khaldaanna maaha. Dhallinyaradu waa in ay maskaxdooda furnaataa oo ay eegaan mustaqbalkooda cidda musharaxa haya. Musharaxa xisbiga UCID ee madaxweynuhu Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, waa ninka ugu habboon iminka saddexda musharax ee tartamaya. Waa ninka qarannimada ku suntan, waa ninka markii ciidamadeenu dib u soo noqdeen tegey, ilaa iminka laba jeer buu ciidamada u tegey oo uu la hadlay oo uu mucaawino u geeyey, daawooyin iyo mucaawinooyin kaleba uu u geeyey. Qarannimada sidaynu u ognahay dibad iyo gudaba, qurbajoogguna aada ugu soo dhaweeyo ee aada ay u xoojiyeen, ay xaflado u qabteen, 18 Mayna uu kala qayb galay dalka Ingiriiska. Waxay muujinaysaa in ay ummaddu ay aada ugu soo jeedo guddoomiyaha, waana ninka ku habboon guddoomiyuhu inuu maanta, haddii aan la yidhaha, dalkan hogaamiyo. Taasaa ayaynu ku wada soconaynaa. Waxaynu oo kale oo jira, ma garanaysaa, in ololaha markaynu iminka bilaabno adduunka oo dhan waa ka xaaraan in lagu ololeeyo in madaxda horta haddii aad dee dowlad u shaqayso, ama wasiir ahaw ama agaasimo guud ahaw ama maamulo ahaw ama maareeye ahaw, lacagtaad qaadataa waa lacagta, waa cashuurta dadka. Inaad u ololeyso xisbi gooniya ama gaadiidka lagu ololeeyo dowladda ama xafiisyada dowladda, sidii maalintii dhaweyd, ma garanaysaa, Kulmiye shalay oo kale uu ku qabsaday xafiiska, ma garanaysaa, wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, arrimaha xisbiga maaha. Taasna waxaanu leenahay ha laga fogaado oo ololaha doorashooyinka ha lagu galo dhulka publiga ee dadku wada leeyihiin, hantida ma garanaysaa gaarka ana yaan lagu gelin. Waxaanu mar labaad soo jeedinayaa in dhallinyaroy aad madaxiina aad furtaan, indhihiina aad furtaan, waa mustaqbalkiinii. Annagu intii aanu soo dagaalamaynay soo dagaalanay jabhaddii SNM meel walba, marka waa mustaqbalkiini weeyaan. Iminka mustaqbalkiina yaan lagu ciyaarin. Codkiina waxaad siisaan xisbiga UCID haddii aan la idhaa, waa xisbiga ugu da'da weyn saddexda xusbi. Xisbiga iyo gudoomi musharaxiisa madaxweynaha Faysal Cali Xuseen ayaanu qabiil idinka wadnaa inaad u codaysaan insha Allah. Ololuna saasaynu ayaynu ku gelinayay dardargelintiisuba. Waad salaamad.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanayday gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warkuna waxaa idinka imanaya xafiiska telefishin ku leh magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xiga intaan isugu iman doona Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaantii idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.